Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa ina Macallin Fiqi oo halkaa xalay habeen hore mike soo qaatay isagoo dhalinyaro ku haya Deni soo xirxiroo noo keena. Waxba waa dhaqaajin weynay. Waxaan rabaa in Macallin Fiqi aan la hadlo. Qaabka aan ola hadlayana wax kale ma ahee, maadaama awal shaqo balaa aan hayay oo surusuru xidhanayay, dowladdii iyo shacabkii reer Puntlandna waxay dhaheen Xamar wixii ka soo hadlaadaa u xilsaaran oo mas-uul oo xil haya. Maanta waxaan rabaa in Macallin Fiqi aan dhowr eray dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhowr eray ka idhaahdo wixii Urur Samaale la odhan jiray oo isku booday, waa isku boode, waa isfuuqsada Urur Samaale. Faysal Cali Waraabe iyo ergeygii haddii alla ku roo yahay Somaliland loo soo diro, Hawiyaha ka socda, ergeygii Hawiyaha iyo u dhexeeya Isaaqa, waa kuwa haraantida maygaas ku qaatay. Ayagana waxaan rabaa waxaa kalifay inaan idiin sheego, sirta ka dambaysa maygaan isku qaatay inaan idiin sheegaan rabaa. Mid kalena waan idinkugu daraya, haddaad tihiin Daarood, marxuumkiinii safar buu galay, meeshuu aadayna waa idiin sheegi doonaa. Marxuumku dan la-aan ma safree, ma safree, meesha loo diray waa idiin sheegi doonaa. Aan ku hormaro ina Macalin Fiqi baan ku hadmaya. Wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka imanin xoolana siine xashe nin limankaa xisiyo xumay waaya. Waxaan arkaya Macalin Fiqiyo program samaystayoo su-aala iweydiiya laho, nin miskiino xataa janeero war yidhi war ma hal degma xataa nagu cimaamadii yidhi dhabarka tabaasha meesha isu geeya. War inaa Macalin Fiqiyow mar waa ku abaal sheeganayaa, mar haddaan nin raga tahay, aniga adigu Mudug baan ka wada tagnay, Mudug baan ka wada nimid. Mar waa ku abaal sheeganaya, marna runtaan kuu sheegaya. Waxaad tiri Deni Xamarana kuu keeno oo muxuu ka soo doonaa? Walaalow, doorashooyin baa noo socda. Deni walaalayaalow, walaalayaalow, awiyow, Deni ma Xamar buu u dhaartay mise Puntland buu u dhaartay? Horta war Deni ma idinku madaxweyne in yahay mise anagu madaxweyne noo yahay? Ba horta taa noo kala saara. Kiinii hadla, wixii Xamar ka hadla, Deni ha la keeno, walaalaha soo fadhiisto, doorashada Puntland ha joojiyaa lagu hayaaye. War walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeedna su-aashaa waa weydiinaya, idinkaa waa idin weydiinaya. War dowladda federaalkaay, madani baa idinka idinka sarreeya oo haddii alla ku reeya madaxweyne idii ah? Maxaa Deni ku lumay? Deni tusbaxayna kaga dhumay muxuu yahay? Walaalayaalow, Deni mandaqad yar oo Puntland ayaa reer Harti iyo Leelkasan ayaa degan yihiin, Daaro degan yahay buu madaxweyne ka yahay. Maxaa idinkaga soo dhumay Deni? Maxaa idinkaga soo dhumay? Cayilaantiisa miyaa ka miyaa qalataa maarata ninka? War waxaa Deni aan idinka siino annagaa shacabkiisa, annagu madaxweyne noo yahay, horta noo sheega. Haddii Deni Xamar madaxweyne ka yahay oo aanan ogeyn oo aad hoos oga dhaariseenna, war noo sheega, waa soo ogaynayna. Waxaan leenahay war meesha madaxweyne u tahay bax baan dhahaynaa. Taasi horta waa mid. Qodobkaas waa su-aal shacabka iyo idinka baa idin weydiiyey, idinka Hawiye ah oo meesha ku uunsada, Xamar ku uunsada, iyo shacabka su-aalaan weydiiyey wey, shacabka Soomaaliyeed oo dhan cidday rabaan ahaada. Su-aasha labaad, ina Macalin Fiqiyo, aniga adigu Mudug baan ka wada tagnay, Mudug baan ka wada nimi. Doraad bay ahayd markii daniga ah hadda ka laalaadid adoo balas balas leh oo wasiirka amniga Galmudug ah oo kabtay ma aragta kugu dhacday oo Al-Shabaab kabaha kaa jaray oo Hobyo lagaa qabsaday oo Ceelhuur lagaa qabsaday oo balas balas leh aad Gaalka ay noogu timid oo Dani ugu timid oo aad tidhi warina adeerow, warina adeerow, ibixi maanta, war boqorow ibixi, aad lugahaas kala laadisay. Doraad bay ahayd markuu 11-ka 1H iyo 11-ka dhashiika ee daboolyaraha farta kaa saaray furahooda oo kuyoor wax iska cel. Intaa Xamar ma ka hesha? Intaas Hawiyaha aad ka soo jeedid ee maanta aad Xamar ku uunsanaysaan, qoodhaa iyo xerada iyo xiinta sidii reer Mudug baan kuga garnaqsanayaaye, intaa weligaa ma ka hesha? 11 gaari iyo 11 dhashiike saa furahooda Hawiye, qof Hawiyaha kuu dhiiba weli ma aragta? Ama Habargidir ha ahaado, ama Hiraab ha ahaado, ama Mudulood Mudulood ha ahaado, ama Unuka Unuka ha ahaadee, inaa Macalin Fiqiyow wax 11 1H iyo 11 dhashiike farta kaasaara sanyadaa kugu wareejiye meel madala adoo ku haya Puntland quruxeey, Ilaahay ha idin daayooy oo ducaynaya ku jidhaa haddii alla ku rooyahay YouTube-ke. Walaalkayow, cid ku dhaanto, cid noo kaa dhaanta ma aragta oo saa wax kuu siisa? Cid saa wax kuu sadaqaysta ma aragta? Cid saa kuu badbaadaysa ma aragta? Cid saa kuu taakulaysa ma aragta? Ma aadan arag, welina ma arag Hawiye aaga kugu deeqay adoo lagu caydhsanay. Warna adeerow gacaliyow, war adoo sidaa aan shalay kuu wanaajinay, waxba yuusan xeerka ii marin xoolana ay siinabi, xaashe nin liminkaa xisiixuye waaya. War maanta Xasan, dameerkaa inta labada dhagood soo qabatay aad igu soo eryaysid, walaalo, iga daa. Waxba hay tarin, waxba hay tarin, oo kaama rabo xaajo, kaama rabo oo xeer kaama rabo, oo haddii aan wax kale kaama rabee, dameerkaan dhagahala oo indhahala oo aad labada dhagood haysid oo aad nagu soo kaxaynaysid, walaalo, naga daa. Intaas xaan noogu samey. Ina Macalin Fiqi fariinteeda gaarsiiyey, qoodhin iyo xeladin sheer gareeya, luuqa ugu dira. Ina adeerow, ina adeerow, dameerkan dhagaalo indhala ee Wacaysle ee aad halkaa ka laalaadid iyo midkaa marxuumka ah Ashaabu galidaba taagan tahay, walaalo, intaa nagala dabaha oo naga dayso. Wax kale waxtar kaama rabno, wax siin kaama rabno, cid shaqo noogee kuma lihin. Please and please, dameerkan dhagahala ee indhaha aad bacda ugu duubtay, labada dhagood aad soo qabanaysid ee aad nagu soo kaxaynaysid, soo sheeraraynaysid, ee aad basbaaska futada ka marinaysid, naga daa. Intaas noo samee. Waa haddaan nin waxgala tahay oo xeer iyo xaajo yaqaan oo kuwii shalay ku wanaajiyey haddaana. Haddii kale soo maaha, dameerkaaga dhagaha hayso, saa u soo eri. Taasi waa mid, taasi waa qodobe. Horta iga hoo, haddaan raga tahay waa iga qaadanaysa, haddii aad baayacay tahay waa arkayna. Intaa waxaa sii dheer oo aan kugu daraya inay Macalin Fiqigan weli kalaalaadaaye oo aan kugu daraya, dhalinyarada ku haysaa dani soo kaxeeya, shaqaan idin siinayna. Shalay waxaa ka dhex hadlaysa, haddii ala kuu roon yahay, marxuumka ka dhex hadlaysa. Walaalow, shaqada aad dadka siinaysid maxay tahay? Maxay tahay shaqa? Meeshaba shaqaba kama banaanee oo madaxweyne reerkiisu faqiir yihiin, madaxweyne fuquraa, madaxweyne gabdhihiisu fuqura yihiin, madaxweyne saaxiibadihii fuqura yihiin, madaxweyne naagtiisu fuquro tahay, madaxweyne carruurtiisu fuquro tahay, madaxweyne aan waxba dheerayn iyo guruub Damuljadiid la yahdo aa ka mid tahay oo aan waxba dheerayn oo aan ku masaleeyey habartii 10-ka gusinta loo dhiibay qaybi la yidhi ee saa qabatoo tiri: "Kani waa dheerya, xagga idhig. Kani waa balaanaya, xagga idhig. Kani girgiruu leeyahay, xagga idhig. Kan fijirtaa weyn, xagga idhig." Markay sagaal halkaa qotusatay bay kii 10aad tiri: "Dumarow, intaasaa naga dhexeeya." Wixii xil la qaadan jiray intaa wada meersateen oo madaxweynuhu hadar warkaale. Waxaan la yaabay madaxweynaha reerkiisa kulliban baagamuuday ahaayeen. Wax awal yaa u shaqayn, yaa biili jiray madaxweynaha reerkiisa? Yaa biili jiray? Gabadhii xaggay ku maran tahay, islaantii xaggay ku maran tahay, wiilka islaantu qabay xaggay ku maran tahay, wiilka haddii ala ku reeyo sodohdiiba xag ku mar. Qoyskoo dhan ma xaladka ku wada soconaya qaxaan qaxba. Muxuu yahay qoyska saboolka? Subxaana Allahi casa wajal. Xataa barakacayaal arkayo reersaa u gaajaysan ma arag. Qoysku tiro badana oo haddana camal la'aanta haysa maxay ahaayeen? Hal qof oo shaqaa hore haysta mala miya? Wixii qoyska ka soo harana adiga iyo maha sababba idima dheera. Maxaan kaa soo doonnaa, walaalkayow? Maxaan soo raadinaa, walaalayaalo? Muqbaalad yara baalkaa nooga shidan Puntland baa lala yidhaahdaa. Dabkayaa noo baxaya, unsigayaa noo baxaya, idinkuma hor soconno, idinkuma hor jeedno, waa difaacayaga iyo xoogaa qumqiga hadagna nagu filaya. Naga hara, naga hara, khayr idinkuma haysane, naga hara. Marxuumkaasaa na matala, marxuumka dheer ee cagaha haasala maar ee hadda aad Masar u didhay, Masar ee aad tahay orda fasax, fasaxaas orod, fasax baa tahay. Inta shaabadii kala haleen oo bahal kala haleen bayna fasax baa tahay oo islaantii carruurtii aad. Markuu islaanta aaday asa guri baa waxaa wada degan, hal guri baa waxaa wada degan islaanta Maha Salaad iyo islaanta marxuumka. Labada islaamood baa isaga adeega loogu dhiibaa. Intuu xilka hayo waa markii labaad is sii taago hal sano gudaheed. Markaasaa fasax kala oro, fasax, fasax, muxuu mashaqo awal hay awalba birinta warqadda aqor baa la dhihi jiray saxiixa shaabadiina Maha Salaad iyo Fiqi baa isku haysta. Walaalayaalow, marka idinma socono, khayr Allaha idin siiyo. Inaa Macalin Fiqiyow dameerka dhagahala nagala dabahar. Intaasaan leeyahay. Qodobkaas waa ka baxay. Nin raga waa ilaab gartay doqono yeelkeed. Xamarey, khayr Allaha ku siiyo. Adigay urur Soomaaliya ku heshiiye waxayn doorashooyin baa ku jira. Walaalayaal, muqbaar doorashada naga dabahara oo waxaa war ilaa hadda Soomaaliyey wardani oo dhaliilaya oo dawladda lugaha haysta oo shaqayn maysaan leh oo meel kaga taagan yaan Daniyo campaign isaga jira oo haddii alla ku roye ku haya Puntland qurxey sooley sooley so meelihiisaas baala waaweyn taagayso mayna arag. Ma Deni ayaga soo qaadaya arag? Maxaa Deni daba dhigay nimanka? Deni maxaa daba dhigay? Waa ogaa waxa daba dhigay. Irsaaqadiibu daasadiibu dhurub kaadi oga buuxiyey, looga dhaqaaq. Haddaan Dani joogin qadayn ma hayaan. Ilaahay qada idama siiya. Naga daba hara, naga daba hara. Qada aad nagu soo weerardhaan walla saa wallayna taabanayn, taaban maysaan baan ku yidhi.
Naga dabahara keliya, naga dabahara, naga dabahara. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye reerkii Urur Samaale ahaa ee waayihii dambe shaarbaha iska leefleefayey ee isdhudhuuqay Urur Samaale, Urur Samaale.